Caasimadda deegaanka Soomaalida waxay markii u horreysay martigelinaysaa bandhigga caalamiga buugaagta. Jigjiga International Book Fair ayaa noqonaysa bandhiggii u horreeyey ee noociisa ee uu martigeliye deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Khadiir Shariif, agaasime ku-xigeenka bandhigga Jigjiga International Book Fair, ayaan ka xog waraysanay diyaargarowga ballaaran ay ugu jiraan qaabilaadda martidaasi iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay bandhiggani.
Bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Jigjiga waa bandhig aqooneed markii koowaad lagu soo bandhigayo dowlad deegaanka Soomaalida, waana bandhig noociisoo kale aan horay deegaanka loogu soo bandhigin. Waxaana loogu talagalay dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, iyadoo la abuurayo madal ay dadka aqoon-yahanka ah, qoraayada, akhristayaasha iyo bulshada inteeda kaleba ay ku kulmaan. Dadka martida ah ee ka imanaya, ee imanaya, kasoo qayb qaadanaya bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Jigjiga waxay ka kala iman doonaan wadamada deriska sida Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo dalka Etoobiya qaybaheeda kale dadka imanaya. Marka waa kulan aqooneed ballaadhan oo aan horay noociisa deegaanka una uga dhicin, aanna rabnana inuu noqdo bilow dhaqan cusub oo akhriska lagu soo bandhigayo, aqoonta iyo buugaagta iyo lagu soo bandhigayo inuu noqdo aan doonayno weeyaan.
Bandhiggan caalamiga ee Jigjiga martigelinaysa oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban oo keliya ayaa sidoo kale bandhigaasi inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugaag kala duwan ay qoreen haldoorka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida. Sidoo kale madashani ayaa noqon doonta madal si weyn loogu doodo dood cilmiyeedyo kala duwan oo cilmi ku salaysan, waxaana sidoo kale ay noqon doontaa madal si weyn lagu kala faa'idaysto.
Bandhigaas wuxuu isu dhex socon doonaa dhowr qaybood. Qayb waxaa imanaya maktabado waaweyn oo bugaagta kuwa bugaag daabaca oo bugaag keeni doona, bugaagtaas oo deegaanka aan hadda oolin oon laga helin. Madbacadahaas iyo maktabadahaasi waxay loo samayn doonaa meel ay kusoo bandhigaan bugaagtooda. Waxaa taa barbar socon doona qayb kale oo aqoon-yahanku dood cilmiyeedyo loogu talagalay bulshada in waxyaabaha loogu faa'iideeyo oo aqoon-yahanku ay kula wadaagaan aqoontooda ayaa iyaguna barbar socon doona.
Haddaba maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida bandhiggan caalamiga ah in lagu qabto magaalada Jigjiga? Qaarkood waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey bandhiggan caalamiga ee Jigjiga martigelinayso.
Dhammaan ummadda isku iman doonta Jigjiga International Book Fair ama bandhigga caalamiga ee buugta ee Jigjiga, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii, anigoo filaya oo huba in ay ka faa'iidi doonaan dadkaad u imanaysaan, idinkuna aad faa'iidaysan doontaan, deegaankiinniina soo arki doontaan. Inta joogtana waxaan leeyahay soo dhowaada, intay noo imanaysana waxaan leeyahay soo dhowaada. Bandhigga caalamiga ah oo kii u horreeyey ee lagu qabto Jigjiga ah, haddaan nahay shacabka waan ku faraxsannahay, imaanshihiinaan ku faraxsannahay, soo dhowaada.
Maxay uga dhigan tahay jiilasha soo koraya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida?
Waxay arrintani uga dhigan tahay bulshada in lagu baraarujiyo ahamiyadda ay akhrisku iyo qoraalku ay leeyihiin, dadku inay helaan bugaag ayna ka heli karin markii hore deegaanka aan oolin inay helaan, in ay la jeclaysiiyo dhaqanka akhriska iyo qoraalka oo maaragtay kor loo qaado ayay maaragtay ay ka faa'iidayaan bulshada kasoo qaybgalayaashii. Waxaa kaloo ay ka faa'iidayaan, waxay la kulmayaan dad caan ah oo qorayaal ah oo in badan laga yaabo inay bugaagtooda ay yaqaaneen laakiin ayna horey u kulmin, ayay fursad ay kula kulmaan, ay kula sheekaystaan ay ku heli doonaan. Waxay kale heli doonaan bugaag aynan markii hore deegaanka laga heli jirin ayay heli doonaan. Marka waa fursad aad u ballaaran oo dhallinyarada iyo dadka akhriska iyo qoraalka daneeya iyo bulshada si guud ahaaneedba wax weyn inuu u qaban doono aan aaminsannahay. Waxaa sii dheer intaas qayb aan ugu talagalnay ciyaalka, carruurta iyo akhriska in lagu soo barbaariyo oo iyagana gaar u ah carruurta ayaa ku jiri doona. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka deegaanka Soomaalida iyo dadka kale ee deegaanka, deegaanada kale ee dalka jooga iyo dadka deriska inala ah iyo cid kasta oo fursad ay maaragtay heli kara inay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan Aqoontaas iyo maaragtay bandhiga aqooneed ee meesha lagu soo bandhigi doono bandhiga buugaagta ee magaalada Jigjiga ayaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka bulshada.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaada waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.